Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo hantay quluubta ciidamada xoogga dalka iyo mushaar kordhin uu u sameynayo, rajadii mucaaradka oo mugdi gashay, Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya marxalad halisa oo kala guura ay gashay, loona baahan yahay in beesha caalamku ay aqoonsato xukuumadda Hargeysa. In ka badan 20 diyaaradood oo militari oo ah nuuca JF-17 oo lagu buufiyey calanka Soomaaliya, howlgallo ka bilaaban doona dalka iyo cabsi soo food saartay dowladaha dariska ah. Axmed Madoobe oo caddeeyey in dowladda federaalkaha Soomaaliya ay awood kaga muquunisay gobolka Gedo iyo qayladhaan uu afka furtay. Turkiga iyo Midowda Afrika oo si cad ula saftay Xasan Sheikh iyo muddo kordhinta oo sharci noqotay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Donald Trump oo mar kale Iiraan ugu yeeray miiska wadahadalka iyo Tehraan oo nukliyeerkeeda go'aan ka soo saartay. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorsintaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ku jira diyaargarow xooggan oo uu ku doonayo in mucaaradka uu gacan bir ah ku qabto dhaqaaqooda islamarkaana ka hortago, ayaa waxa uu bilaabay qorshe mushaarka lagu kordhinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Tallaabadaas oo durbadiiba ciidamadu ay u riyaaqeen islamarkaana quluubtooda uu ku hantay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida macluumaad hoose oo soo gaaraya Hage Media ay xaqiijinayaan, madaxweynaha qaranka ayaa amray wasaaradda difaaca Soomaaliya ka shaqaynta qorshe baaxad weyn oo mushaharka ciidamada si dardarle lagu kordhinayo, taas oo durbadiiba safka mucaaradka kasoo leexinaysa ciidamo badan oo doonayay inay ku biiraan, kuwaas oo mucaaradku ay u adeegsanayeen qorshahooda caasimadda ay ka bilaabeen. $300 oo dollarka Maraykanka ah ayaa la gaarsiinayaa mushaharka ciidamada xoogga dalka oo xilligani ah ku dhowaad $200. Boqol iyo dhowr dollar ayaa qorshuhu yahay in lagu kordhiyo askari walba, iyada oo saraakiisha si gaar ah loogu sii kordhin doono. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa ciidamo tirabeel ahaa oo habbeeleed looga qortay gudaha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa qalabka sida, islamarkaana mucaaradku ay doonayeen safkooda inay ka dagaalamaan kadib dhaqaaqa ay ka bilaabayaan gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay istaraatiijiyad baaxad weyn oo qorshaha mucaaradka ee diyaarinta ciidamada lagu cuuryaaminayo. Koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada ku hareereysan, dadka ciidamada ah waxay u badan yihiin kuwo ka kala tirsan hay-adaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waana halka ay doonayeen mucaaradku inay ka ugaarsadaan. Balse askari dhaqaalaha loo kordhiyey ma jirto sabab uu safka dowladda kaga baxo, mucaaradkana kula safto, isaga oo helaya xaquuqaadkiisa dheeriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fikraddan la aaminsan yahay inuu horay markaasi u haystay, islamarkaana uu la beegsanayo wakhtigani kala guurka ah oo xaaladda dalku ay markaasi firaaq sii gelaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa bilowday durbadiiba diyaarinta qorshaha lagu kordhinayo mushaharka ciidamada qaybahooda kala duwan, taas oo niyadjab iyo quus ku noqotay mucaaradka, islamarkaana meesha ka saartay diyaargarowgii iyo ciidamadii ay diyaarinayeen. Macluumaadku waxay xoojinayaan in askar badan oo maalmihii lasoo dhaafay safka mucaaradka lagu tirinayay ay haatan bilaabeen qorsho markaas ay kaga xuubsiibanayaan, islamarkaana ay ku adkaysanayaan joogista fariisimaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeed ee argagixisada la dagaalamay islamarkaana dhibaatada ba'an u maray, dhaqaalihiisa ma uusan badnayn, wax ka yar $200 ayaa askariga dablaha ah uu qaadanayay mushaar ahaan. Inkasta oo bayroolka ama barnaamijyada daatada ay ahaayeen kuwo la hagaajiyay oo ciidanka mushaarkooda si joogto ah ay u heliyeen, haddana wakhtigan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday tallaabadani quluubta ciidamada lagu hantay ee lagu kordhinayo mushaaraadkooda. Askartu waxa ugu weyn ee xilligan ay u baahan yihiin waa in dhaqaale ahaan loo taageero, waana sababta keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyaddaas uu ku fikiro, islamarkaana ay noqoto tallaabo mucaaradka uu dhabarka kaga jabiyey. Qorshaha ciidamada mushaarka lagu kordhinayo waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in golaha wasiiradu ay soo saaraan go'aankaas, islamarkaana la dhaqangeliyo. Horey dhowr jeer ayaa dooda ah in ciidanka mushaarka loo kordhiyo ay ku soo laalaabatay xafiisyada kala duwan ee dowladda, inkasta oo dowladdu aysan ka garaabin qorshahaas islamarkaana aysan meel ka soo qaadin. Haatan waxaa muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga kala guurka ah uu la beegsaday arrinta mushaar kordhinta, taas oo dad badan oo arrimaha amniga.
Iyo siyaasadda ka falanqooda ay ku macneeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigani gacan bir ah ku qaban karo ammaanka caasimadda iyo gobollada ku hareereysan, marka la eego ciidanka iyo sida quluubtooda loo hantay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigani ay ka shaqaysay, islamarkaana la filayo in maalmaha soo aadan la dhammaystiro. Mucaaradka ayaa xaalku ku xumaaday, iyagoo xilligani kala furfur baaxadle uu ka jiro gudaha ciidamadii ay diyaariyeen, maadaama ciidanka mucaaradka oo habbe loo diyaariyey askarta halka ku jira 80% ay ahaayeen kuwo ka tirsan laamaha amniga ee kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan dib u gurasho ayay bilaabeen askartii, waana tallaabo kale oo dhabarjab ku noqotay mucaaradka. Ma haystaan dhaqaale baaxad weyn oo markaasi askarta lagu celiyo. Sidoo kalena askarta ku jira safka dowladdu waxay noqdeen kuwo markani dowladooda u dhiiraday inay u shaqeeyaan una adeegaan, islamarkaana mucaaradka safkooda ay isaga baxaan oo halkaas aysan ku adkaysan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa sheegtay in Soomaaliya wakhtigani ay gashay marxalad kala guur ah oo halis ah, loona baahan yahay in wakiilada beesha caalamku ay ka shaqeeyaan aqoonsi raadinta Somaliland, dalalka duniduna ay ku dhaqaaqaan tallaabada ictiraafka lagu siinayo xukuumadda Hargeysa. Xilligani oo Soomaaliya marxalad kala guura iyo loolan adag ay gashay, ayay xukuumadda Hargeysa dadaal dheeraada ku bixinaysaa ka faa'iidaysiga qorshahaasi. Waxay kusoo beegaysaa marxaladani barnaamijkeeda aqoonsi raadinta ee muddada 40-ka sano kusii siqaysa ay ku howlan yihiin oo ay ku hungoobeen. Inkastoo dhammaadkii sanadkii tegay 2025 xukuumadda Hargeysa ictiraaf ay ka heleen dal isaguba aan aqoonsi ka haysan inta badan dalalka dunida oo Israa'iil ah, haddana Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi dharbaaxooyin dhanka diblomaasiyadda ah la kulmay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa xilligani doonaya ka faa'iidaysiga wakhtiga kala guurka ah iyo inta cadaadiska uu ka jiro gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadis baaxadle kala kulmaysa mucaaradka iyo isqabsiga arrimaha doorashooyinka ayay Somaliland u aragtaa fursad muhiima oo marle araga, waxaana taas ay keentay in durbadiiba wakiilada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya ay warqado u gudbiyaan, sheegaana in Soomaaliya ay tahay mid gashay god, islamarkaana marxaladeedu ay tahay mid adag oo aan laga soo waaqsan karin, taas oo riixaysa in aqoonsi ay kala raadiyaan wakiiladani dowladaha ay ka yimaadeen xukuumadda Hargeysa. Balse wakiilada beesha caalamka ayaan ku dhiiran karin tallaabadaas, waxaana macluumaadka ay xoojinayaan in durbadiiba Somaliland lagu celiyey inay tahay mid mas-uuliyad ay ka saaran tahay soo faragelinta arrimaha Muqdisho, islamarkaana maadaama dowladhiska ay kaalin ku yeelan karaan ay ka qayb qaataan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa la kulmaya jab kale oo dhanka diblomaasiyadda ah, inkastoo xilligani kala guurka ah. Sidoo kale uu qoraallo iyo codsiyo dhanka ictiraaf raadinta u gudbiyay dowlado kala duwan oo badan kuwa Carabta ah, wadamada Eshiya iyo wadamada reer galbeedka. Ma jiro hal dal oo keliya oo aqbalay ictiraaf uu siiyo Somaliland, islamarkaana sheegay in xilligan uu kaga faa'iideynayo. Xukuumadda Hargeysa ayaaba istustay inay qorshahaasi u hirgeli karo kana faa'iideysan karto marxaladda kala guurka, laakiin dad badan waxay qabaan in dowladda Muqdisho ay sideeda u xoogan tahay, dadaalada dhanka diblomaasiyaddana ay halkeeda kasii wado. Markana daawadayaal, in ka badan 20 diyaaradood oo ah nooca militariga ee loo yaqaana JF-17 ee Bakistan iyo Jaynuhu ay farsameeyaan ayaa xilligani lagu buufiyey calanka Soomaaliya, sida macluumaad la helayo oo hoose ay xoojinayaan. Waxaana qorshahaas markaa uu daaran yahay howlgallo gudaha Soomaaliya ka bilaaban doona, iyada oo diyaaradahani ay dowladda Soomaaliya markani dalkeeda keeni doonto bilaha soo aadan. Taasi durbadiiba cabsi soo food saartay dowladaha dariska ah iyo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ayay sababtay. Noocan diyaaradaha ah ayaa horey Soomaaliya heshiiskooda ay ula gashay dowladda Bakistan, iyada oo lagu qiyaasay in ka badan 21 diyaaradood oo nooca JF-17 oo ah diyaaradaha jiilka afraad ee casriga ah. Waxay markaasi ku biirayaan qalabka ciidan iyo diyaaradaha dagaal ee ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ay waqtigani haystaan. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya waa in diyaaradahaas ay qayb ka noqdaan howlgallo baaxad weyn oo la filayo gudaha dalka in laga bilaabo, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya isku diyaarinayso dhowr qorsho oo dhanka amniga ah oo isa saaran ayay diyaaradahani dalka imaanayaan. Waxaana ugu horeeya dowladda oo doonaysa inay gacan bir ah ku qabato ammaanka guud ee dalka, islamarkaana ay xakamayso dhaqaaqyada ciidan ee iyada looga soo horjeedo, islamarkaana lagu hor istaagaya muddo kororsigeeda markaasi sharci darrada loo arko ayay dowladdu diyaaradahaasi keenaysaa. Tan xigta waa howlgallo baaxadle oo dowladdu ay doonayso inay ka bilowdo deegaanada koonfurta iyo gobollada Jubbooyinka, halkaas oo kooxaha nabadiidka laga sifeynayo loona gudbi doono dhulka gacanta ugu jira hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe si looga sifeeyo. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda quwadeeda dhanka ciidamada dhulka iyo cirkaba ay sii xoojinayso, iyadoo gaadiid dagaal, dabaabaad iyo diyaaradaha casri ah la soo wareegaysa maalinba maalinka ka dambeeya, taas oo ah fariin muujinaysa.
In Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo qorsho awoodeed oo dalka uu kusii xukumayo, ka sokow in markaasi muddo kororshi uu samaystay isagoo dastuurka cusub dhex maraya. Markana daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood kaga muquunisay gobolka Gedo, isagoo wakhtigani qayladhaan afka furtay. Axmed Madoobe oo maalmihii dambe jab xooggan uu kasoo gaaray dagaalo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah ee gudaha gobolka Gedo ka soconaya ayaa xilligani hadalkiisa qarsan waayey, afkana furtay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Gedo kasoo muquunisay maamulkeeda, iyadoo markaasi ku xadgudbaysa faragelinta gobolkaasi Gedo iyo sidoo kaleeto Jubbaland guud ahaanba. Waxa uu sheegay in xukuumadda Muqdisho ay ku howlan tahay kala furfurka iyo kala dhantaalka Jubbaland dhismaheeda. Waxaana hadalka uu sheegay golaha mustaqbalka oo uu sheegay in loo baahan yahay karabaynta hadafkooda in filada laga soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe ayaa ku adkaystay in dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigan ay tahay mid markaasi ku xadgudbaysa dalka Soomaaliya iyo hanaanka federalismka, waxaana uu sheegay in gobolka Gedo tallaabooyinka ay ka qaaday ay yihiin kuwo sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u qirtay in looga awood roonaaday gobolka Gedo, taas oo muujisay in dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda gobolkaas ay ku tala gashay uu sahlan yahay inay ka dhaqangeliso. Cabdirashiid Janan oo ah wasiirkii hore amniga Jubbaland, islamarkaana haatan faylka gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan, ayaa guulo wax ku oola halka kasoo hooyey markii dhowr jiho oo kala duwan uu kala dagaalamay maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waatan koowaade kala furfurka saraakiisha gudaha ee maamulka Axmedoobe ayuu guul lixaad leh kasoo hooyey qabsashada gobolka Gedo iyo degmooyinka kala duwan ee halkaasna kaalin lixaad leh ayuu ka qaatay howlgallo istaraatiiji ah oo lagu gudbayo deegaanada gacanta ugu jira Jubbalandna xilligan ayaa lagu howlan yahay. Maamulka Axmedoobe ayaa xilligani si weyn u daneynaya isbeddel ka dhaca dalka iyo hogaamintiisa si markaas ay uga badbaadaan qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay la maagan tahay. Waxaa la aaminsan yahay Axmedoobe cabsida inay kusii kordhisay qorshaha muddo kororsi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani la aaminsan yahay inuu usii meelmarayo, taas oo haddii ay dhacdo sababi karta in Axmedoobe laga qaado tallaabooyin military oo looga guuleysan karo, maadaama dowladdu sidii hore ay wakhtigan ka awood badan tahay. Daawada, haddii aad ku sugtahay qeybaha kala duwan ee booggeena warkani aad kala soconayso, kusoo biir muuqaalkana la garaya oo asxaabtaada la wadaag. Markana Turkiga iyo Midowga Afrika ayaa si cad ula saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo muddo kororsigiisu xilligani mid sharci ah uu kusii siqayo. Tallaabadaas ayaa mucaaradka ku noqotay dhabarjab weyn oo mar kale soo gaaray. Safiirka Turkiga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay ayaa muujiyey fariin dhanka diblomaasiyadda ah oo markaas u dhigneyd in Turkidu ay dowladda Soomaaliya ku garab taagan yihiin muddo kororsiga ay samaysatay, islamarkaana dalka uu yahay mid aqoonsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilhayntiisa oo ah mid sharci ah. Safiirka Turkiga arrintaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo sheergareeyey qoraalka safaaradda Turkiga oo sheegay in Turkidu ay ku xadgudbayaan madax bannaanida Soomaaliya lana safteen nin mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday, taas oo ka dhigay inay doonayaan in dalka ay kusii dul hayaan qof aan sharciyad haysan. Balse Turkida ayaa la aaminsan yahay diyaargarowga ay ku jireen sannadihii dambe iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya ay u hayaan, sida isugu milmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan iyo arrimo kale marka la eego, inay ka go-an tahay mar waliba inay ku difaacaan dowladda Soomaaliya xilligan xukunka inay sii joogto, taas oo mar waliba qorshahooda iyo danahooda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya u hirgelinaysa. Turkidu mashaariic waaweyn ayaa xilligan loo meelmariyay gudaha dalka, waxayna ku qasban yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ay ku difaacaan, islamarkaana mashaariicdooda shidaalka iyo sidoo kaleeto saldhigga dayax gacmeedka, ka faa'iidaysiga kheyraadka kale iyo arrimo kale isugu jira la meel mariyo ama la dhaqangeliyo. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa bayaan ay soo saareen iyaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya, taas oo durbadiiba caddeysay inay weli u aqoonsan yihiin madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya hogaamiya. Tallaabadaasna waxay noqotay mid kale oo dhabarjab mucaaradka ku noqotay, islamarkaana qorshahoodii kala dhantaashay. Kolkana dhanka dibadda daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale Iiraan waxa ugu yeeray miiska wadahadalka, iyadoo Tehraanna ay nuclearkeeda go-aan ka soo saartay. Donald J Trump oo xaaladda Bariga Dhexe ay kusii cuslaatay ayaa mar kale Iiraan usoo bandhigay qorshe wadahadalada Bakistan dib loogu laabanayo laguna sii anba qaadayo si xaalka Bariga Dhexe nabad loogu soo dabaalo. Maraykanku waxa u muuqanaya gebi ahaanba in dhibaato baaxad weyn uu kala kulmay duulaankii ku qaaday Iiraan ee Israa'il ay ku riixday, islamarkaana balaayiin dollar halka uu ku khasaariyey. Maraykanka dhaqaale ahaan ayuu usii hoobtay, waxaana cadaadis xooggan uu ka haystaa madaxweyne Trump gudaha dalkiisa lagu amray in dagaalkaas uu soo afjaro. Taas waxay keentay in durbadiiba Tehraan uu ka dalbado qorshaha wadaxaajoodka lagu sii socodsiinayo, balse Iiraan ayaa taa beddelkeeda hordhigtay shuruudo waaweyn oo ka mid tahay in markaasi nuclearkeeda ay sii horumarin doonto, go-aanna ay ka gaartay inay joojiso.
Oo aysan dhici doonin, halkeedana ay kasii horumarinayso. Waana waxa ugu weynay duulaankaas uu daaranaa, lamana oga sida Trump uu ku aqbali karo. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka socotaa qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.